Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday warqad uu soo qoray madaxweynaha Somaliland oo uu kaga dalbanayey islamarkaasina kaga soo horjeeday qaraar ay golaha wakiilada hore uga gaadheen wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay isku khilaafeen islamarkaasina ay ku kala aragti duwanaadeen warqaduu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hore ugu soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, taasi oo uu kaga soo horjeeday qaraarkii ay golaha wakiilada ee Somaliland ka qaateen wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada oo ay xukuumaddu doonaysa inay ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf Axmed oo warbaahinta siyaabo kala gaara ugula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida aad ogtihiin waxa weeye goluhu qaraar buu soo saaray go'aan kale oo ku laalayo haamaha shidaalka la yiri waxaa lagu wareejiyey sharikado muwaadiniina. Heshiiskaana golaha mana arag lamana keenin, laakiin sida la sheegay waxaa la yidhi waa wax heshiis socda. Go'aanka golaha ka soo baxa waanu ixtiraamanaa, waa go'aan kale. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, loo gudbiyey madaxweynuhu waa soo celiyey. Hadallada tviyada la maraya waxa weeye xaq ma u leeyahay mise uma laha? Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, isagaa dowladda qaranka, isagaa ka mas'uula. Hadday mashruuc sharci tahay iyo hadday wixii golaha ay u codeeyaan waa sharci. Mar haddii farta loo taago xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, waana soo celiyey. Markuu soo celiyo uma soo celin guddoomiyaha, waxaa loo soo celiyey goloweynaha. Guddoomiyuhu waraaqdii markii loo keenay shirguddoonkana ilaa hadda nama tusin oo kama warhayno. Goloweynihii loo soo qorayna kama akriyin oo ma sheegin oo ma odhan madaxweynuhu wuxuu inoo soo gudbiyey go'aankii baynu ku soo celiyey, maxaynu ka yeelnaa?
Waxayna ku socotaa arrintu ay ku saabsan tahay haamaha shidaalka ee Berbera. Waxa aada qorteen ee dadka soo gaadhay, golahana soo gaadhay, haamihii waa la wareejiyey. Arrintaasi ayaa xildhibaano ka mida golaheena, golahayaga ayaa mooshin ku soo jeediyey. Mooshinkiina waxaa la isku raacay oo ay u badnaadeen inaan la wareejin karin. Marka kolkay sidaa ahayd, guddoomiyuhu wuxuu u qoray madaxweynaha, madaxweynuhuna warqad buu ku soo celiyey oo isagoo sharciga raacayoo leh arrintaa weli lamaba wareejinba. Marka halkaa kolkay marayso, guddoomiyuhu warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan.
Marka hore waxaan jeclaan u sheego shacabka dee goluhu garanayaaye, golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matala kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba wax buu sameeyaa, mid waa shuruuc, midna waxa weeye go'aamo. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay. 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meelay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go'aan gole kuma jirto.